Kaarkaada horta meel fiican dhigayaa lagaa xadine. Niman Kismaayo joogo kaararka jeebtuuga ayaa jooge.
Lacag miyay bixiyaan? Ma dhaqaalay dhiibaan? Xasan Sheekh Maxamuudna hal mar dhinacooda ma fiiriyo, iskama waabiyo. Imaaraadkuna hadda waxa ay qaadayaan tallaabooyinkii u dambeeyey oo ay dhaqaalo badan ku bixinayaan, isla markaasna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xukunka lagu dhaafinayo. Lacagta malaayiinta dollar ah ee hadda Imaaraadka Carabtu ay ku bixinayaan magaalada Muqdisho in ay qalalaase iyo qulqulatooyin ay ka dhacaan, xukunka lagaga qaado Xasan Sheekh Maxamuud, balse waxaa Imaaraadka ka diyaar ah in ay xukunka ku dhaafiyaan qalalaase iyo xilli xeedho iyo fandhaal ay kala dhaceen Xasan Sheekh Maxamuud inuu isdhiibo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeenana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa Imaaraadka Carabta oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka daba shaqaynaya sidii xukunka loo dhaafin lahaa. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa noqday wakiilka Imaaraadka ee Soomaaliya. Magaalada Kismaayo ayuu ka duulay isaga oo raadinaya Imaaraadka ka soo qaadanaya lacagtii xukunka lagaga tuuri lahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Magaalada Muqdisho oo bandow noqonaysa iyo in ka badan 10,000 oo ciidamada booliska ah oo la sheegay in amnigooda lagu wareejinayo. Magaalada Ceeri Gaabana waxaa laga masaafuriyey dad Soomaali ah oo halkaasi u joogay ganacsi iyo kuwo sidoo kale macdan iyo dahab ka qodanayay. Puntlandna waxaa ka baxsaday oo xilkii laga qaaday saraakiishii ugu badnayd oo uu ka mid yahay hanti dhowre Xasan Sheekh Maxamuud gabay ku ammaanay oo xilkii laga qaaday. Qodobadaas ayaynu daqiiqadaheenna isdul taagi doonaa. Soo dhowaada saaxiibaya. Imaaraadka Carabtu waxa ay qorshaynayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in xukunka la dhaafiyo. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu noqday wakiilka guud ee Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya u fadhiya, kadib markii uu soo xidhmay shirkii Kismaayo ee mucaaradka. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu u duulay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabtu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay wadnaha u galeen, hadda wadnaha ayay u galeen, isaguna iskama celiyo. Lacag miyay bixiyaan? Ma dhaqaalay dhiibaan? Xasan Sheekh Maxamuudna hal mar dhinacooda ma fiiriyo, iskama waabiyo. Imaaraadkuna hadda waxa ay qaadayaan tallaabooyinkii u dambeeyey oo ay dhaqaalo badan ku bixinayaan, isla markaasna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xukunka lagu dhaafinayo. Ha ugu darnaato lacagta malaayiinta dollar ah ee hadda Imaaraadka Carabtu ay ku bixinayaan magaalada Muqdisho in ay qalalaase iyo qulqulatooyin ay ka dhacaan doorashada arbushaya. Shirkii Kismaayo iyo waxaa lagu ballamay waxaa bannaanka keenay oo soo fashiliyey ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Faroole. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole ayaa sheekada bannaanka keenay. Miyay ka soo fakatay? Miyaa la soo qarxiyey odayga? Ma isagaa ku tala galay oo howlo badan oo dhammaaday ayuu og yahay? Imaaraadka Carabtu hadda waxa ay karkarinayaan sidii Xasan Sheekh Maxamuud kursiga loo dhaafin lahaa. Inta badan ma rabaan in markaasi doorasho iyo sidoo kale hab degan xukunka lagaga qaado Xasan Sheekh Maxamuud, balse waxaa Imaaraadka ka diyaar ah in ay xukunka ku dhaafiyaan qalalaase iyo xilli xeedho iyo fandhaal ay kala dhaceen Xasan Sheekh Maxamuud inuu isdhiibo. Siciidani waxa uu u duulay Dubay buu u duulay Siciidani. Shirkii Kismaayo saacado yar kadib markii uu soo xidhmayba waxaa ka degay diyaaradihii Imaaraadka oo aan hore gobolladaas uga degi jirin ayaa Kismaayo uga degay. Arrintan iyada ah waxaa ka shaqaynaya Kenya iyo Imaaraadka ayaa aada uga shaqaynaysa. Imaaraadka laftigiisa waxaa wakiil uga ah dowladda, wakiilka uga ah Soomaaliya in ay howlahaas ka fuliso oo safarada Axmed Madoobe iyo Siciidani ay suurto geliso waa Kenya weeyaan. Keniyaatigii baa nagu baashaalay, Keniyaatigii ayaa nagu baashaalay. Wasiirka gaashaandhigga gabadha xilkaasi haysa ee dalka Kenya ayaa iyadu waxa ay ku tamashlaynaysaa gobollada Jubbaland. Iyadu maalintii afraad ayay waxay ku tamashlaynaysaa. Deni lacagtii wejigii koowaad qorshaha shirka Kismaayo markii uu fuliyey Imaaraadka ayuu u duulay, wuxuuna soo qaadayaa hadda lacagtii Muqdisho qalalaasaha lagaga ridi lahaa, kadibna xukunka lagu dhaafin lahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la isweydiinayaa, Xasan Sheekh Maxamuud isagu hal mar dhankooda maba fiirinayaba. Imaaraadka Carabtu maxay siiyeen? Ma lacag bay bixiyaan? Ma cabsi baa jirtaa? Madaxweynuhu ma ka cabsanaya? Madaxtooyadu ma ka cabsanaysaa Imaaraadka Carabta? Muqdisho waa bandow doorashada, maalinta doorashadu dhacayso iyo weliba maalin ka hor. Muqdisho waa bandow, gaadiid shaqaynayaa ma jiraan, sida ay sheegeen saraakiisha amniga iyo guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee gobolka Banaadir gacanta ku haya. Waxa ay sheegeen Muqdisho in ay bandow tahay, isu socodku xidhan yahay, gaadiidku xidhan yihiin, cirka, gaadiidka cirka iyo kuwa dhulka, dhammaan diyaaradaha gobollada iyo kuwa caalamiga ah ayaa xidhan si toosa. Markaasi maalinimada 25-ka bisha ee Khamiista ku beegan toos loo xidhaya. Taliyaha booliska iyo sidoo kale guddiga doorashooyinka ayaa waxa ay sheegeen in ka badan 10,000 oo ciidanka booliska Soomaaliyeed ah in amniga ay la wareegi doonaan, islamarkaasna lagu wareejin doono guud ahaan deegaanka gobolka Banaadir iyo guud ahaan magaalada Muqdisho. Ceeri Gaabo iyadana waxaa laga masaafuriyey dad Soomaali ah. Magaalo madaxda Ceeri Gaabo ee gobolka Sanaag, magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceeri Gaabo, dad Soomaaliyeed, dad Soomaali ah ayaa laga masaafuriyey. Inta badan dadka laga masaafuriyey gobolka Sanaag iyo gudaha magaalada Ceeri Gaabo ee gobolkaasi caasimadda u ah waxaa markaasi lagu eedeeyey amaba ay ka shaqaynayeen in ay macdan qodanayeen. Dad ka soo jeeda gobolka Soomaali Galbeed ee Somali State ee markaasi iyo deegaanka Jigjiga, magaalooyinka Jigjiga, Dhagax Buur iyo sidoo kale Wardheer oo boqolaal ah ayaa waxaa laga masaafuriyey magaalada Ceeri Gaabo iyo deegaanada hoos yimaada. Dadkan iyaga ah, sida naloo xaqiijiyey, waxay ahaayeen dhallinyaro markaasi mutacalimiin ah oo waxyaabaha macdanta iyo wixii la xidhiidha soo bartay amaba cilmiga geologiga loo yaqaano soo bartay, isla markaasna ka ganacsanayay amaba ka qodanayay deegaanada gobolka Sanaag macdanta ay ugu badan tahay dahabka oo hadda aada looga qoto gobolka Sanaag iyo markaasi deegaanada hoostaga Ceerigaabo. Qaar ka mid ihi waa ganacsato gudaha magaalada Ceerigaabo ganacsiyo ku leh, qaar ka mid ihina waxay markaasi qodanayeen macdan. Dhammaantood ilaa iyo 200 oo qof dad kor u dhaafaya ayaa laga masaafuriyey oo markaasi laga gudbiyey dhanka xuduudka Somaliland iyo Somali State ee Togwajaale. Puntland waxaa soo badanaya saraakiisha dhanka federaalka usoo goosanaya dhinaca Puntland. Dhinaca Galmudug ayay saraakiisha ugu badnayd hadda u baxsanayaan oo ay u goosanayaan. Hadda waxaa socota in markaasi saraakiisha laga dareemo, maamulka Puntland ay ka dareemaan dowladda federaalka ah in ay taageersan yihiin amaba fikirka markaasi Siciidani ay kasoo horjeedaan, in deg deg xilka looga qaadayo. Dhacdadii ugu layaabka badnayd ayuu Siciidani tallaabadeeda qaaday oo ah hanti dhowrihii guud ee wasaaradda deegaanka, gudaha wasaaradda deegaanka ninkii hanti dhowraha ka ahaa, ninka lagu magacaabo Abwaan Ciro, ayaa waxa uu ku ammaanay gabay sanad guuradii booliska Soomaaliyeed, 82 guuradii booliska Soomaaliyeed xafladdeeda ayuu wuxuu ku ammaanay gabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Isla saacadihii muuqaalkiisa baraha bulshada la soo geliyey, sarkaalkan isaga ah, hanti dhowraha Puntland, ayaa xilkii deg deg looga qaado. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, inta aynu isku soo noqon doonno, waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.